Dilkii Rayaan Bajaaj loo geystay ayaa la sheegayaa inuu ka dambeeyey Qamar Suugaani, kadib markii uu Qamar Suugaani hore usoo dacweeyey Rayaan Bajaaj ayaa haddana ay warar sheegayaan inuu Qamar Suugaani ka dambeeyey dilkii loo geystay Rayaan Bajaaj, halka ay tiimkaasowna ay u dhaaranayaan Qamar Suugaani, ayna leeyihiin haddii aad nabad ku joogto Nairobi annagaaba waalan oo waanu ku dilaynaa. Haddaba Qamar Suugaani ayaa isna soo hadlay, sheegayna inaanu dilkan loo geystay Rayaan Bajaaj aanu ka dambeyn. Bal haddaba ila daawo muuqaalada caddaynta ah ee sheegaya inuu Qamar Suugaani ka dambeeyey dilka Rayaan Bajaaj.
Kiiskana waxaa ku jiro ninka la yidhahda Qamar Suugaani, lug buu ku leeyahay, sababtoo ah gabadha iyo Qamar Suugaani waa tii ayagoo fiidiyoyo isla duubay isla wareegayeen. Ogaada, kiiskaas waa cad yahay, Qamar Suugaani wuu ku cad yahay kiiskaas.
Rayaan Bajaaj in caawa la shirqoolo oo laftay qaadaba la jabiyey yaa ka dambeeyey? Arrinkanse sidee buu u egyahay?
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqooda. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, iyo welwelina, ma dhimanin, waa noolahay. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Laba xaalo horta midunbuu noqonayaa arrinkani. Waa kow, waa dhoweyd saad la wada socotaanba gabadh ay maxkamad isla galeen Rayaan Bajaaj ayaa jirta. Gabadhaasi maxay noo sheegtay? In Rayaan Bajaaj gurigeeda lagu shirqoolay, minti xataa lasoo qaaday oo bowdada laga geliyey. Fahiima iyo Rayaan iyo gabadha kaleba ay rabeen intay weliba niman jareera ay kusoo fasaxeen, ay rabeen inay lacag ka qaataan. Caawa Rayaan Bajaaj sidee baa loo dilay? Saad ujeedaanba fiideogan, Rayaan Bajaaj intii lasoo qabtay baa niman Afrikaana oo Kenyaatiya lagu fasaxaya. Gacmahooda, jidhkooda aad garanaysaa, waxay wataan mindiyey wataan, jidhka xataa waa la jexjexo, gabadha dhiig baa ka da'aya. Raggan dhirbaaxaya ee gabadha feedhaya ee sanka dumiyey ee laftay qaadaba jabiyey waa niman Kenyaatiya oo lagu soo fasaxay. Kow horta in aargudasho ay tahay oo gabadhii waaga dhoweyd message la iisoo qoray baa jirta. Marka aan ka soo hadlay Fahiimo iyo Rayaan Bajaaj aan idhi gangis baa tihiin, gabadha waxaad saa u gasheenna waa khalad. Message la iisoo qoray oon caawa qiimihiisa aan garanaya baa jirta maalinkii oo laygu yidhi wax ma ogida, laakiin realityga waad ogaanaysaa. Waxaana la yidhi haddaad aragto qof ay calooshu ka laalaado ha xukminina, waxaad fiirisaa qofka kale sida uu yahay. Anigu waxaan u malaynayaa gabadha waxa laga sheegayay, gabadha waaga dhaweyd maxkamadda soo istaajisay Fahiima iyo Rayaan Bajaaj, waxaa laga sheegayay inuu run yahay, iyaduna gangis ay lugta ku leedahay, gabadhaasina caawa ay Rayaan Bajaaj shirqooshay. Mid kaleeto iyaduna macquul oo xogo fara badan marka aan raadiyey kadib iisoo baxday baa jirto, Rayaan Bajaaj in baayac mushtar iyo lacag lagu dilayo ayaa macquula. Lacag la weydiiyo, lacag keen lagu yidhi, ay diiday, la afduubtay, laftay qaadana la jabiyey, fideogana laga soo duubay. Laakiin arrinku arrinkan horeen hadda idiin sheegay ayuu egyahay. Laga aamusi maayo. Rayaan Bajaajna nimanka Kenyaatiga ah ee caawa saa u galay waa lasoo qaqabanaya.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, Ilaah baa idinku dhaariye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan waa gabarh Soomaaliyeed? Ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Qofka gabadhaas sidaa u dilaya arxan darrada ahi waa nin Soomaaliyeedun, waanay soo bixi doontaa. Siyaabahan ayaan ku leeyahay, cidda Rayaan dilaysa ee feedhkaad ogeyd la dhacaysay ma ahan gabadh Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, sababtoo ah qacmihiisa haddaad u fiirtid qacmo gabdheed ma ahan. Waa midda kale, marka uu wejiga ka laadayo kabta uu xidhan yahay u fiirsada, waa kaba rageed. Waa midda kale, codkeeda marka ay hadlayso waxa ay ku celcelinaysaa "aboowe, aboowe" ayay ku celcelinaysaa. Ilaahay dartii ii dhaaf bay leedahay. Yacni saa-id ayuu u xanuujiyey gabadhaas. Magaaladii Nairobi lama galaan ayay noqotay, Ilaah baan ku dhaartee. Siduu u soo baxay ninkii Haashim ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed intuu hilibkooda karsaday cunayey magaalada Nairobi, anigu hadda waa kasii baqayaaba. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dad naxariistaa meeshaas ma joogaan, shirqool miidhan weeye. Intaad joogta adoo sasan baad meeshaa joogaysa oo baqaya uun, talo goormaa mid ku imaanaya. Waa midda kale, 10 10 qof baa laysku shirqoolaya. Qof waa iska celin kartaaba moogta, 10 qof baa lagugu shirqoolaya, midooyin midiba haamadaa lagaaga qabanaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadhaas hadda inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo inay caafimaad qabto iyo xaalkeedu hadda siduu yahay cid ka warhaysaa ma jirto. TikTokteeda 3 casho ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigtay. 3 casho ka hor Laga yaabaa inay xanuun u jiifto, laga yaabaa inay shoogsan tahay. Ilaahay baa inooga og sida ay wax u jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu u boogadhayo si looma gelin, wallaahi bilaahi tallaah.
Waxa iga suurtoobay iyo waxaan iga suurtoobin Soomaaliya oo dhan waa garanaysaa. Qamar waa la iska wada yaqaanaa, waa macruuf weeye.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxiib, waad mahadsan tahay, adna boqor baa tahay shanta Soomaaliyeed baad fanaan tahay.
Waa kula soconaa. Kor baan kala soconaa. Qofka Qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaa tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa, fanaaniinta ugu qalbi fiican baad ku jirtaa, nin kaftan badanna waa tahay. Arrintaa annaga kaa raaligelinayno. Qofka hadalkan soo sheegay ba hadda magaciisa soo qoraya dhahay Qamar baa suubiyey. Qofka asaga ayuu qofka gabadha shirqoole labay kala tirsadaan. Hadduu daacad yahay qofka shirqoole wuu ogyahay, wuu sheegi lahaa. Laakiin wax walba Soomaali qabiil baan ka dhignay, dhibna ma laha. Oo waxa weeye gabadha gabar Soomaaliya weeye. Qofka u geystayna insha Allah bismillahi kariim arrinta way dhammaanaysaa. Hooyo Soomaali bay ahayd, gabar Soomaali ahayd, walaasheen bay ahayd, business woman bay ahayd. Waxaasna way dhammaanay, dhib malaha. Adigana ka raali noqo inaad hore u soco. Nin waxaan ku weydiiyey Qamarow, Arrintan maalmahan waxaan ku arkayay iska mashquulsanoo dee oo iska busy baan ahaa, laakiin waxyaalaha arkay lasoo jarjaray.
Allah ku sharfay adeerkay.
Arrintan Anshax iyo Cumar Barbar, arrintan maxaa u dhamaan weydan adeer?
Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meyd ahaan baa lagu talagala, looga talagalay, saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxibka Cali. Maxaa loo socday? Waxaa loo socday ayada shakhsiyaddan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmagelinkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda saameyn karaan ilmagelinkeeda halkaas bartaasaa laga dhuftay. Inuu Ilaahay unbaa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaalaaniyo meelahaas xagga sare dadka caafimaadka bartoo sheega, beerku wuxuu ku yaalaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabada iyo waxaas, ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha halkaa mindciiraha bartaa waa toorida meesha gabadha laga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasni waa la sharqoolay rag, laakiin dadka sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Gacmihii dibaweynaa waa garanaysaa, golofiska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri Allah niyo, wallahi waa garca, wallahi habeenkii haddaa ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaan sheegaya hadday beentahay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallahi lacag baa taalla, wallahi billaah, ama ha lagu dilo.